Bandhig caafimaad oo bulshada looga wacyigelinayo cudurrada la isqabadsiiyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Deeqa Abukar ayaa warkaasna inoo faahfaahinaysa.
Dadka aan waxbaran balse wax akhriya ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan buuggan oo ah mid ka hadlaya cudurrada faafa balse ka hortagga leh ee ku dhaca beerka iyo qeybaha kale ee jirka bini'aadanka. Agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka, dhakhaatiir, ururada bulshada rayidka ayaa ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay, iyadoona buugga lagu tilmaamay inuu yahay mid bulshada wacyigelin u ah, dhakhaatiirta Muqdishona ay laba jibaaraan wacyigelinta noocan oo kale.
Waxaan rajaynaynaa inaan badinno presentationada markii annaga aan samaynayna aan idin casunno, adinkana yacni xiriirkan aqoonsiga aqoonta ah oo la isdhaafsanaya inaan badinno, taas oo dadkeenna yacni wax weyn u galayo.
Qoraaga buugga Doctoreese Dahabo Baraxow Xasan waxay ku sugan tahay dalka Mareykanka. Munaasabadda lagu soo bandhigayay ayay kaga qayb qaadatay khadka internetka, iyadoona muhiimadda buugga ku sheegtay mid bulshadeeda badqabka caafimaadkooda kaga hadlaysa, islamarkaana uu yahay buugga mid si lacag la'aan ah loo bixinayo.
Waxaan arkay cudurro fara badan, marka taasoo iyana maadaama ay saddex qof oo kaloo microbiologist ay joogeen, walow ayna ka wada shaqaynaynin clinical micro, in aan maaragtay ayana aan barto cytopathology.
Agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdulaahi Xaashi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed u turaan shacabkooda danta yar, isla markaana ay ka iibiyaan daawo nafsi ahaan waxtar u leh.
Marka waxa dhakhaatiirta anagu munaasabadda aan uga faa'iidaysan aan ka codsanayo, dadka Soomaalida waa dad aad u tabar yar, dhaqaale ma haystaan. Waxaan ka codsanaynaa oo anugu shaqsiyan dhakhtar ahaan ka codsanaya in daawada genericada oo raqiiska dadka loo qoro, laga daayo daawooyinka magacyada waaweyn oo quruxda badan, sidaasna wax gooniya baakadaas uu ku jiro quruxda badan waxaan ka duwanayn daawooyinka kale.
Doctor Dahabo Baraxow Xasan waqtigii dowladii dhexe ee dalka ay ku sugneed waxay ka soo shaqeysay isbitaalka Urdugan ex Digfaar, iyadoona bare ka soo noqotay Jaamacadda Ummadda Kulliyadda Caafimaadka. Haatan oo dalka Mareykanka ay ku sugan tahana waxay bare ka tahay Jaamacadda Caafimaadka ee Minnesota. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.